Waan ku faraxsanahay inaan xubin ka ahay caaway oo aan xubin ka noqday urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka.
Waxaa soo ifbaxaysa xiisad siyaasadeed oo u dhexeysa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Galmudug, kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug ay soo saartay war-saxaafadeed ay ku beeninayso kooxo ku sheegay baraha bulshada inay ku hadlayaan magaca xisbiga Cadaaladda ee uu hoggaan u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Arrintan ayaana loo arkayaa mid ka turjumaysa kala aragtiya duwanaansho sii xoogeysanaysa oo u dhexeysa maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda qoraalkeeda waxa ay ku sheegtay in tallaabada mas'uuliyad darada ah ay baalmartay sharciga, iyada oo caddeysay inay baaritaan ku wado cidda ka dambeysa dadka isku muujiyo wakiilo xisbiga degmooyinka uga qaabilsan. Inkastoo aysan si toosa u magacaabin cid gaar ah, haddana si weyn ayaa loo fahmay in fariintu ay ku socoto si dadban ururka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeedka wasaaradda ayaa sidoo kale ku adkaystay in ururada siyaasadda ay sugaan ansixinta habraaca rasmiga ah ka hor inta aysan bilaabin howlo olole ama wakiilo u magacaabin degmooyinka. Arrintan waxa ay muujinaysaa in Galmudug ay doonayso inay xakamayso socodsiinta qorshaha doorashada qof iyo codka ah heerka degmooyinka, iyada oo aan loo ogolaan doonin wax dhaqdhaqaaq ah oo ka soo horreeya qorshaha ay isla dejinayaan wasaaradda iyo guddiga doorashooyinka qaranka. Siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha Galmudug ayaa sheegay in digniintan ay astaan u tahay in maamulka uu ka biyo diidan yahay in xisbi gaar ah uu ka ololeeyo deegaanada maamulkaasi, waxaana la aaminsan yahay in maamulku uu doonayo in tartanka siyaasadeed loo dhiso hannaan ka madax bannaan faragelin federaal ah. Inkastoo xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan si rasmi ah uga hadlin war-saxaafadeedka, haddana dhowr dhacdo oo hore oo la ogaaday ayaa muujinaya in xisbiga iyo maamulka Galmudugba ay kala aragtiyo noqdeen wakhti hore. Arrintaasi waxa ay sii xoojisay tuhunka in jawaab kulul ay maamulka Galmudug ka bixisay waxyaabaha ay xisbiga ka wadaan deegaanada maamulka Galmudug. Khilaafka muuqda ee u dhexeeya Galmudug iyo dowladda federaalka ayaa qayb ka ah isjiidjiidka siyaasadeed ee dhowaanahanba ka dhex taagnaa dhowr maamul goboleed iyo Villa Soomaaliya. Maamulka Galmudug oo muhiimad gaara u leh Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadda u muuqda mid isku dayaya inuu dib u dhisto madax bannaanidiisa siyaasadeed xilli Soomaaliya ay ku jirto marxalad kala guur doorasho xasaasi ah.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.